Faysal Cabdi Bootaan ayaa xabsiga uu kaga jira Laascaanood loogu geynayaa Aarsada iyo Cabdilmudalib. Cabdimudalib ayaana uga mahad celi doona Faysal Cabdi Bootaan inuu sabab u ahaa, Alla ka sokow, in naftiisu maanta ay badbaado, islamarkaana bannaanka uu joogo, isaguba sidii uu hore u caddeeyey.
Runtii waxaana qabtay annaga nin aada geesi u ahaa, kii naga adkaaday maalintaas oo Faysal Cabdi Bootaan. Nin si qurux badan baa naloola dhaqmay, taliska guud baana la geeyey. Markiiba wuxuu caddeeyey inay saraakiil Soomaaliya aan nahay, aan ku xadgudbin. Alxamdulilah, wax dambe oo tacadiyana aniga iyo Cabdimudalib noolama geysan.
Xerada Coach.
Soo dhoweyntii ugu weyneyd oo loogu diyaariyey magaalada Laascaanood Aarsade, Cabdilmudalib iyo maxaabiistii ay sii daayeen Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey guddi loo saara arrintan, is-aragga Cabdilmudalib, Aarsade iyo sidoo kale Faysal Cabdi Bootaan iyo waxa ay ka dhigan tahay ayaan saaxiibayaal idinla wadaageynaa. Laakiin inta aynaan gudagelin, ugu horreyntii ka aragti dhiiba qodobada ragga inay maanta booqanayaan magaaladii Laascaanood oo dartood ama magaaladaas iyo dadkeeda walaalaha ah daraaddeed ay xabsi u galeen, dagaal u galeen, dhaawac iyo dhibaata usoo gaartay, bal inay halkaa booqdaan, qaabka loo soo dhaweyn doono iyo sidoo kale in lala kula siiyo labada nin, si gaara Cabdilmudalib oo uu saameyn gooniya ku leeyahay Faysal Cabdi Bootaan, maxay ka dhigan tahay? Noo reeb aragtidaada. Suuragal ma tahay in Cabdilmudalib madaxiisa loo cafiyo Faysal, mise Faysal dembi ka weyn, waa dembi ka weyn maxbuusnimo ayuu galay oo ay tahay in lagu qaado? Aragtidaadu maxay tahay? Noo reeb muuqaalka, like saar oo share garee, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo waxaa saacadaha soo socda ku wajahan maxaabiistii ay dhowaan sii daysay Somaliland ee Hiil Harti. Maxaabiistaas waxaa ugu tun weyn oo si gaar ah isha loogu hayaa ragga waa ragga ay ku jiraan Cabdimudalib iyo Aarsade. Xogaha aan helna waxay tilmaamayaan in hadda yacni raggaas ay ku wajahan yihiin saacadaha soo socda, iyadoo arrintan ay sii muujinayso in SSC Khaatumo ama hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo u magacaabay guddi soo dhaweeya raggaasi Cabdilmudalib iyo Aarsade ay ku jiraan. Hogaamiye ku-xigeenka SSC ayaa guddi heer wasiire ah u magacaabay shaqadan inay qabtaan, waxaana ka mid a ragga soo dhaweynaya raggan Aarsada iyo Cabdilmudalib ay ka mid yihiin Wasiir Cabdi Xuseen, waa wasiirka cadaaladda, dastuurka iyo diinta ee SSC Khaatumo, Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo guddoomiye looga dhiga guddigan. Waxaa sidoo kale ku jira Wasiir Axmed Diiriye, Wasiir Suhuur Faysal Barre, Sareeyaga Siyaad Maxamuud. Sidoo kale waxaa ka mid a sareeyaga waa guddoomiyaha gobolka Sool ayaa qeyb ka ah, Cusmaan, xogayaha degmada Laascaanood Boos Dubbad Boos, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Axmed Nadiif. Toddobada qof ayaa loo xil saaray soo dhoweynta ragga. Marka waxaa loo diyaarinayaa soo dhoweyn weyn, iyadoo loogu baaqay dadka inay isugu soo baxaan, islamarkaana ay yacni laamo qoyan kusoo dhoweeyaan ama yacni niyad sami, kalkacayl, xushmad iyo wanaag kusoo dhoweeyaan raggaas, maadaama dhiigoodii ay u bixiyeen sidii SSC sida ay hadda tahay ay u noqon lahayd mid xur ah. Haddaba dadka saameynta leh ee SSC ama odayaal dhaqana ama mas-uuliyiina ayay arrintan ka hadlay, dadka ayayna baaqan u direen.
Aarsane iyo Cabdimudalib ay u geeyaan garhka yogolka iyo Faysal Cabdi Bootaan oo ay jeelka ku booqdaan, oo Faysal uu ka warramo siduu uga cararay Gooja Cadde, saacad kadibna jamaahiirtu ay ugu qabatay. Aarsane iyo Cabdimudalib ay ka dhegaystaan sidii loo qabtay, siduu Gooja Cadde uga cararay. War Faysal la soo daynayo ma jirto. Madaxweyne Cabdilqaadir Firdhiye awooduu ku sii daayey ma laha, oo 14-ka garaad awooday ku sii daayaan ma laha, oo baarlamanka Khaatumo awooday ku sii daayaan ma laha. Inaan wax yar ka idhaahdo aan badnayn, nimankii Hiil Harti ee geesiyaasha ahaa oo la filayo berrita inay Laascaanood yimaadaan, waxaan hubaa reer Laascaanood in nimankaas Hiil Harti, Aarsane iyo Cabdimudalib, si weyn ay u soo dhoweyn doonaan oo ay tusi doonaan jacaylka aynuu qabno. Waxaan aan fari lahaa Maamulka Khaatumo ee Laascaanood in nimankaa geesiyaasha ah, Aarsane iyo Cabdimadalib, ay u geeyaan garhka Yogolka iyo Faysal Cabdi Bootaan oo ay jeelka ku booqdaan, oo Faysal uu ka warramo siduu uga cararay Gooja Cadde, saacad kadibna jamaahiirtu ay ugu qabatay Oog agteeda. Waa 90 kilomitir ayuu saacad ku jaray. Jamaahiirtii qabatay qaar ka mida oo halkan joogay waxay noo sheegeen Faysal Cabdi Bootaan inuu cataabay markay qabteen, oo sida dumarka u calaacalay, oo ayna ka muuqan ninkii kibirkii ka muuqday markuu madaafiicda Gooja Cadde ka soo ridayay oo ku ridayay Laascaanood ee uu dadka xasuuqayay, inaan kibirkii ka muuqanin ee uu cataabay. Wuxuu yidhi jamaahiirtu: "Juuqdaan idhaahdaba afkayga jifeeyeendhe, juuqdaan idhaahdaba afkayga jifeeyeendhe, dhaxaan jilaaday afba dhag baan jalaq lay siindhe, haddaan laisjigraarin tolkay laga jigroonaadhe." Hadda ninkaas ma aha markii la qabtay ninkii kibirka ka muuqday. Dhowr kilib baanu haynaayoo kibirka ninkaa ka muuqda. Waxaa ka mid ah maruu leeyahay Laascaanood waa Somaliland, maruu garaadada ka celinayey inay soo galaan Laascaanood. Markii la qabtayna wiilal dhallinyaro ah ayaa qabtay, wuu cataabay bay dhaha, sida dumarku u calacalay. Waa in Aarsane iyo Cabdimadalab ay ka dhegaystaan sidii loo qabtay, sida Gooja Cad oga cararay, sida Oog agteeda loogu qabtay. Waa inay ka dhegaystaan. Warbixin dhan waa inuu siiyo Faysal nimankaas geesiyaasha ah. Tan kale, waxaan arkaynaa dad leh Faysal la soo daayay, Faysal la soo daay. War Faysal la soo daynayo ma jirto. Madaxweyne Cabdilqaadir Firdhiye awooduu ku sii daaye ma laha, oo 14-ka garaad awooday ku sii daayaan ma laha, oo baarlamanka Khaatumo awooday ku sii daayaan ma laha. Ninkaasi wuxuu xidhan yahay 1200 oo qof oo uu ku xasuuqay Laascaanood, dadkay ehelka ahaayeen, ama hooyooyin ha noqdaano ama agooma ha noqdaano ama aabbayaal ha noqdaan, dadkii uu xasuuqay madaaficdii la dhacayay kuwaasay u xidhan yihiin. Faysalle waxaan idiin sheegayaa, marka qudha uu ka baxayo jeelkaas maruu aakhiro aaday, isagoo nool Faysal kama baxayo. Marka dadkiinan ka hadlaya Faysal soo dayn iyo waxan iyo riwaayad baa iskaga jirtaan. Taa markaan halkaa ku dhaafo, dee Laascaanood markuu yimaado, annagan halkan Buuhoodle inuu noo yimaadaanu doonayna, waanu soo dhoweyno. Inuu Laascaanood ka noqdo ma doonayna, inuu annagana noo yimaado waanu soo dhoweyno, waanu 20 kilomitir labada nin iyo geesiyaasha kale baanu kaga hor tagno. Waxaanu doonaynaa Aarsane iyo Cabdimadalib iyo inaanu geyno Sool joogto, Meygaagle, Gocondhaale, Shangeed iyo Hagoogani, inta hub ku foorarta Qorlugud inay indhahooda ku soo arkaan baanu doonaynaa. Marka waxaanu doonaynaa inay soo gudbaan oo noo yimaadaan halkan Buuhoodle. Aad baan u jeclaan inay noo yimaadaan.
Waa hagaag. Marka laga tago soo dhoweynta iyo sida qaabku yahay, dhinaca kale waxaa jira macluumaad xooggan oo sheegaya in Cabdilmudalib iyo Aarsade loo geynayo Faysal Cabdi Bootaan oo xabsi ugu jira SSC Khaatumo. Sida ay warinayaan ilo aada loogu kalsoonaa karo, sargaal sare ama sargaal Aarsade oo horkacaya askartii dhowaan Somaliland ay sii daysay iyo sidoo kale Cabdulmudalib ayaa marka ay tagaan Laascaanood waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in lala kula sii doono Faysal Cabdi Bootaan.
Aarsade ayaa waxa waa ujeedka uu u booqa doonaan Aarsade iyo Cabdulmudalib Faysal Cabdi Bootaan ayaa lagu sheegay in yacni la iska xaal wareyso, sida uu u nool yahay ay soo arkaan, maadaama yacni raggan Faysal si gooniya saameyn ugu leeyahay, maadaama Cabdulmudalib ninka libintiisa waa loo qiraa. Cabdulmudalib waatii uu lahaa xilli la waraysi laga qaaday, iyadoo nala dili rabo ama lay dili rabo ayuu Faysal yiri ka daaya, sii daaya ninkaan, faraha ka qaada. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi libaax nin ganay iyo nin galladayba og. Sidaa daraaddeed Cabdilmudalib maanta waxa uu yacni gudanayaa waajibkiisii haddii Eebba idmo oo uu la kulmo ninka, laakiin sida qaabku noqon doono marka ay sarkaan ma qiyaasi karno, laakiin wixii soo baxa oo macluumaada waan idiin soo gudbin doonaa. Marka Faysal iyo ninka way is arki doonaan, laakiin waxaan kuu sii daynayaa muuqaalka Faysal yacni Cabdilmudalib uga hadlay wixii dhex maray markii gacanta lagu dhigay isaga iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale raggii qabtay ee u baxbaxsanayay inay dilaan.
Markii aad maqashay in Faysal la qabtay, xaggee ku sugnay?
Mandheero meel la yidhahdo dadka laga cabsiyaan ka baqaynay. Haddaan Mandheero dhaafnay, Sacab baan bilownay. Aad baana anigu waxaa ugu qanacsanaa meesha la yidhaha Hargeysa inaan tago oo magaaladan ku dhashay bay ahayd. Intii waxaana qabtay annaga nin aada geesi u ahaa, kii naga adkaaday maalintaas oo Faysal Cabdi Bootaan, nin si qurux badan baa naloola dhaqmay. Taliska guud baana la geeyey. Markiiba wuxuu caddeeyey inay saraakiil Soomaaliya aan nahay, aan lagu xadgudbin. Alxamdulilah, wax dambe oo tacadiyana aniga iyo Cabdimudalib nooma geysan.
Xerada Coach.
Waa hagaag, si guud xaaladdu waa sidaas, waxaana la filayaa in ragga halkaa tagaan si weyn loo soo dhoweeyo, la ismarxabeeyo, dadka reer SSC Khaatumo raggaas si weyn u maamuusaan, maadaama gobonimadooda ay qayb ka soo qaateen. Marka xaaladdu waa sidaas. Wixii kusoo kordha arrimahan deg deg ayaan idinkugu soo baahi doonaa, saaxiibayaal. Guud ahaana qaybtii koowaad ee barnaamij wareedkeena ayaan halkaa ku hakinaynaa, laakiin fariinta meel dheer gaarsii, ka aragti dhiibo, halkanna kusoo biir si aysan ku dhaafin xogaha xasaasiga ah iyagoo cadaymo iyo sidoo kale falaqayno wata waqtiga ay dhacaan aan idiin soo gudbinno. Halkan isha ku haya, saaxiibayaal, waa Bashiir oo idinla nabadgelyo.